Isbitaal cusub oo casri ah ayaa laga daahfuray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Mawlid Koshin.
Munaasabad lagu daahfurayay isbitaalka Alxarameyn ee degmada Buurtinle ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee isbitaalka Gaalkacyo, mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay degmada Buurtinle, nabadoono, cuqaal, ganacsato, haween iyo dhalinyarada degmada. Isbitaalka cusub ee Alxarameyn waxaa ka howlgeli doono dhakhaatiir wax kusoo bartay dalka dibaddiisa oo kala ah dhakhtarka guud, kan carruurta iyo dhakhtarka haweenka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay oo ah maalgeliyaha isbitaalka cusub ee Alxarameyn, Dr. Cabdi Jaamac Cali Food.
Meel kasta waxa weeyaan dadkeeda u kaca, dadkeedaana wax tara. Runtii waxaa naga guuxaya wax intaan ka badan baa naga guuxaysa, ficilaana nagu jirta inay magaaladeenna ay run ahaantii hesho waxyaabo ay ku muhdaan ama ay maxay ahaato ay ka doonaan magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo ama Garowe. Runtiina hadda qeybaha caafimaadka ah ee maskaxda nooga jira inaanu soo kordhino, waxaan filaynaa inay noo noqon doonaan kuwo ay usoo transfer gareeyaan ama Garowe ama Gaalkacyo Burtinle inay usoo transfer.
Geesta kale, dhakhaatiirta ka howlgalaysa isbitaalka oo ay ka mid tahay dhakhtaradda dumarka ayaa iyaguna dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Maantana wejiga labaad aan soo bandhigayna waxaa weeye dhismo weyn oo isbitaalka Alxarameyn ku magacaaban oo ka kooban ilaa iyo 17 qol, kaas oo isugu jira qeybaha kala duwan ee caafimaadka loo baahan yahay, sida qeybta ciyaalka, qeybta dumarka iyo qeybta cudurrada guud. Qeybtan cusub oo hadda aan leena ka kooban 17-ka qol waxaan kusoo kordhinay awal ka dheeri ah intii hore waxaa weeye dhakhtarad dumarka ah, Victoria Xaliimo, oo la joogta. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay aan u sameynay saaladii qalliinka.
Qofka dhakhtarka maalinta uu dhakhtarnimada bilaabayo runtii waa askariga waddanka u dhaartay oo kale, waa saas. Macnaha waqtigiisa, hantidiisa, naftiisa dhammaantood waxaa uga qaalisan oo uga muhiimsan badbaadada qofka patientka ee isaga u yimaada ama usoo bartay. Runtii aayadihii Qur-aanka ahaa ee meesha laga akhriyey waa dareemayseen mas-uuliyadda inta ay leeg tahay.
Laakiin waxaan bahda caafimaadka oo aan ka mid ahay ku dhiirigelinaya mar walba inaan u eegno patientiga, qofka xanuunsan, xanuun ahaan ee aana u eegin dhaqaale ahaan, aana u eegin siyaasad kale iyo wax kale toonna. Mar walbana aan ku taxadarno ama aan ku dadaalno sidaan horumar u gaarsiinayn bulshadeeda.
Kaasoo ay ugu wacan tahay in la furo waxa weeye waxqabadkii aan soo sameynay 4tii bilood oo lasoo dhaafay, oo runtii ahaa wax aada u weyn, oo waxa weeye degmada Buurtinle ay runtii dareentay baahi weyn caafimaad ee qabtay inaan waxa weeye u sameynay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waxgaradka degmada ayaa iyaguna soo dhoweeyey hirgelinta isbitaalka Alxarameyn oo ay baahi badan u qabeen shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Aada iyo aad baan u bogaadinaynaa isbitaalka Alxarameyn Hospital Burtinle oo run ahaantii wax badan oo faa'iidaha kusoo kordhiyay degmada Burtinle, ay ka howlgalaan dhakhaatiir oriented ah oo maaragtay arrimaha caafimaadka aada iyo aada ugu hamuuman inay dadkooda wax u qabtaan.
Khayr Allaha siiyo, waa u ducaynaynaa dhakhaatiirta iyo Cabdi Jaamac. Waxaan duco ahaynoo aanu haynaa ma jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu adduunkana maalkooda u barakeeyo, aakhirana xasanaad uu ka siiyo.
Annagana waxaan ballan qaadanaa, insha Allah, haddii Alla idmo, inaanu ku garab istaagno, maadaama aad badbaadinaysid hooyo Soomaaliyeed, maadaama aad badbaadinaysid dhallaanka iyagii.
Agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo, Professor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa soo xiray munaasabadda daafurka isbitaalka Alxarameyn oo laga hirgeliyey degmada Buurtinle.
Haddii aan maanta ogaan lahaa qodobada noocaan laga hadlay shirka kan, waxaan idin keeni lahaa statisticadii 5tii sanaan ugu dambeysay oo dadka reer Burtinlaha oo gabdhaha ah oo Gaalkacyo isbitaalkeeda weyn emergency ahaan loo keenay, qalliinka lagu sameeyey noocu ahaa, hooyada inay nooshahay, inay dhimatay, cunug inuu ka dhintay, xaaladda yani clinicalka dataheedi waa wada haynaa. Marka waxbaynu ka baran lahayn. Marka insha Allah marka dambe waan isu nimaano baan idiin keeni doonaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.